Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oan alaab uga hadalna arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta intiisa ugu badan waxaan uga hadli doonaa arrimaha caalamka. Waxyaabaha aan falanqeyn doonana waxaa ka mid noqon doona dagaalka culus ee u dhexeeya Armeniya iyo weliba Azerbaijan oo goobo horla ku fiday, dowlado ilaa iyo hadda caalamka ka mid ahna siyaabo kala duwan ay uga hadlayaan, Turkiga oo arrintaasi saameyn culus ay ku yeelatay. Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa. Waxyaabaha kale ee barnaamijkan ku eegi doona waxaa ka mid noqon doona madaxweyne Donald Trump oo ka baxay isbitaalkii loo dhigay cudurka coronaviruska, kadibna dadweynaha la hadlay isagoo weliba afxirkiisii jeebka hore ugu sii qaatay. Haddaba barnaamijka waxaan ku eegi doonaa Donald Trump iyo mas-uuliyiinta kale ee Aqalka Cad ee cudurka coronaviruska laga helay iyo sida ay u wajaheen iyo cudurkaasi sida hadda waddanka Maraykanka looga arko, maadaama madaxweyne Donald Trump oo 74 sano jir ah isbitaalkii la dhigay oo iskaga soo baxay, Aqalka Cadna oo ku laabtay. Barnaamijka arrimahaas iyo weliba arrimaha kale ee caalamka ayaan ku falanqeyn doona. Waxaa ila falanqeynaya Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo qadka Skype-ka si toosa ugu jira. Waxaana jeclahay inaan kusoo dhaweeyo. Injineer, soo dhawow.
Waa mahadsantahay, Maxamed.
Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa waktigaaga. Haddii aan ku hormarno dagaalka aadka u culus ee dhex maraya wadamada Armenia iyo Azerbaijan oo goobo horle ku fiday iyo deegaano markii hore aan loo malaynayn inuu gaari doono dagaalku hadda uu gaaray, bal warbixinadii ugu dambeeyey maxay sheegayaan?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maxamed, marka ugu horeysa waa ku salaamaya, waana kaaga mahad celinaya fursadda tan. Marka xiga waxaan salaamayaa tiimkaaga iyo khiyaarta maarata dunida dacalada nagala socda. Haddaan su-aashaada usoo noqdo, Maxamed, dagaalka Azerbaijan iyo Armenia farahu kasii baxaya, balse horta marka ugu horeysa aan bal wax yar waxaan rabi lahaa inaan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh wax yar taariikhda uga taataabto gobolkaanu sida uu maarata taariikhiyan isugu xiran yahay iyo meelaha laga cabsi qabo inuu dagaalkaanu si toosa u aafeeyo. Azerbaijan dadka degan waa dad qabaa'ilyada Turkiga ka mida, waxayna degan yihiin keliya maga Azerbaijan maahe, waddanka Iran ayay xoog u degan yihiin. 30% dadka Iraniinta waa Azerbaijaniin asalkoodu, ma garanaysaa, waa ilaa 30 milyana lagu qiyaasaa. Runtii boqortooyooyin soo jireena oo waxaa jira gobolkaas haysan jiray oo isugu keenay ilaa kasoo bilow Azerbaijan berigeeda ilaa iyo qayb weyn oo kamida caalamka Carabta ay kamid yihiin, sida Ciraaq, sida ma garanaysaa Baxrain, waxaasoo dhan boqortooyooyinkaas ayaa ay hoos imaanayeen. Waxaa kamid a boqortooyada ugu caansan waxay ahayd Safavid Empire, boqortooyada la dhihi jiray oo ilaa 300 oo sano dhulkaa ka talinaysay. Waxaa jirta boqortooyo kale oo ay kasoo asaasmeen weliba raadka ka jooga ay Shaah ay ka mid yihiin oo Qajaar Empire la. Labada boqortooyaba asal ahaan waa qabaa'ilada Turkiga ay kasoo jeedaan, waa dadkii mataqaanaa Persianka la yidhahda dhulkan maamuli jiray. Persia haddaad maqasho waa qabaa'ilo Turkiya, qabaa'ilo Caraba iyo mataqaanaa dad mataqaanaa indigenous oo meesha gobolka deganaa oo laisu gegeeyo weeye. Marka cabsida taariikhdaas waxaan dib ugu celiyay waxay tahay sida uu dagaalkaanu saameyn weyn ugu yeelan karo laba dalba. Waa dalka Iran oo hadda mudaharaadyo aad iyo aad u xooggan ka bilowdeen, lana rabo inay taageeraan Azerbaijan, halka dowladda Iran ama xukuumadda Iran ay runtii u janjeerta dhinaca Armenia. Taas wax yaraan sharaxi doonaa. Waxaa kaloo iyaduna lug meesha ku leh Turkiga oo waxaanoo dhanba aabba u ah, khaasatan dadka Azerbaijaniintaahi waa dad qabaa'ilada Turkiga ka mida, lahjado Turkiga ay ku hadlaan oo Turkiga laga yaqaano, waa dad maarata taariikh fog isla lahaa. Marka u arkana walaaladood ama mataqaanaa ilma adeeradood la dulmaya, iyagana dagaalkaasu aafo weyn buu ku yeelan doonaa. Marka gobolka oo dhanna marka laga eego xagga dhaqaalaha oo meesha la rabo in dhuuno saliidood la mariyo, iyo marka laga eego xagga istiraatiijiyadda, waa gobol aad iyo aad u muhiima. Waa koonfurta Caucasuska, dhinac wuxuu ka kulaalaa Bariga Dhexe, dhinac wuxuu ka kulaalaa Asia, sida mataqaanaa Afghanistan iyo Pakistan iyo xaggaasuu ka kulaalaa, dhinacna wuxuu ka kulaalaa, ma garanaysaa, Wadamada Ruushka iyo haddii Ilahay idinkada leeyahay waddamadan kale ee Yurubta baryu ka kulaalaa. Marka waa meel aad iyo aad bogcad aad iyo aad istiraatiijiyad ugu fiican, waa bogcad aad iyo aad isha loogu wada hayo. Sidaas daraaddeed, Maxamedow, waxaa cabsi weyn laga qabaa dagaalku inuu intaa kasii ballaarto. Dagaalku hadda maalintii 10aad buu galay, marka waana socdaa haddeertaan halka ka hadlayno.
Waa tahay. Waxyaabaha waxaa ka hadashay Azerbaijan oo kale in ay Turkiga yihiin, Armeniyiintu dhinaca ayay kasoo jeedaan marka Armenia la fiiriyo.
Runtii asal ahaan dadku waa isku reero oo waa qabaa'ilo meesha degay, balse waxay ku kala duwan yihiin oo ugu muhiimsan waa xagga diinta. Turkidu, bahalkii Azerbaijaaniintu waa dad islaama, waana dad shiica ah oo waxay maaragtay xagga diinta kala wadaagaan Iiraan ayay xoog ugala wadaagaan iyo waddamada kale mataqaana u dhadhowo shiica iyaguna loo sida Bakistan iyo shiicay leeyihin iyaga laftoodu. Ermaniyintuna waa dad gaalaa, asal ahaan dadku kalema foga, laakiin waa dad gaalaa oo Krista weliba kuwa fogaaday ah oo Orthodoxka la yidhaahdo oo aad iyo aad maaragtay Ruushka ugu xiran. Marka diinta unbaa kala fogeysee, sinji kalama fogeyn dadkaas.
Waa tahay. Inkasta oo khasaaraha ilaa iyo hadda siyaabo kala duwan warbaahinta caalamka uga hadlayso, laakiin waxyaabaha la isweydiinaya waxaa kamid ah Turkigu waxa uu caddeeyey inuu taageerayo Azerbaijan. Iran iyo Turkiguna saaxiib ayay ahaayeen, waxaana Iran ay taageereysaa Armenia sida ilaa iyo hadda warbaahinta caalamku ay xaqiijinayaan. Maxaa sabab u ah?
Laba sababood baa jirta. Waa midoo Eeraaniintu waad ogtahoo geed bay ku xiran yihiin, waxaa caalamku saaray cunaqabateyno ballaaran, marka kama bixi karaan inay cadow kala samaystaan. Ruushka ayay aad iyo aad isugu dhow yihiin. Armenia waxaa gadaal ka riixayaana waa Ruushka. Waxaa u sahlayna Armenia inay gobol weyn oo Azerbaijan ay leedaho, Azerbaijan bartankeeda ku yaal, inay qabsadaan waxay ahayd 94-tii dowladda Ruushka ayaa u sahashay. Qodob labaad baa jira oo Eeraaniyiinta ku kalifaya in ay dhinaca Armenia u janjeersadaan. Qodobkaasu wuxuu yahay, haddii Ilaahay idmayo, in ay cabsi weyn ka qabaan Azaariga, inay cabsi weyn ka qabaan maadaama dad casaariyahoo fara badan ay degan yihiin waddanka Iiraan, maadaama ay dad isku mataqaana diinta xataa Islaamka ka sokow shiica ay isla yihiin. Cabsi weyn waxay ka qabtaa in Azarigu ay gobollo ku sheegtaan. 30 milyan oo dad yar maaha oo Azaria ayaa degan waddanka Iiraan, iyadoo weliba lahjadooda aan la qorin, iyagoo weliba ma garanaysaa dad daacad u ah xukunka Tehraan ahaa. Haddana hadda way kacdoon bay galeen, mudaharaadiyay dhigayaan, waxay diidan yihiin dariiqa ay dowladdu qaadatay, diidan yihiin. Cabsi weyn oo maaragtay hadday ahaan xag siyaasadeed, hadday ahaan xag dhuleed, mataqaanaa ay kaga baqayaan. Taas ayaa iyaduna culayska weyn ee haysta Iiraan ay tahay. Haddii Azerbaijan meeshaa ku guulaysto, cidda labaad ee ay soo wajahayaan inay tahay Iiraan ayay aaminsan yihiin, oo kacdoon siyaasadeed ku kicin kara oo dhibaato weyn. Waxaa kaloo jirta Azarigu waddankooda batrool badan buu leeyahay, dhaqaalo fiican bay leeyihiin. 20kii sane ugu dambeeyey way kobceen, way xoogeysteen, dhaqaalay heleen. Marka waxaa halkaa ka soo socota dowlad xoog leh oo gobolka o dhan laga cabsi qabo, laga cabsi qabi karo ayaa ka soo socota halkaas. Taa waxyaabahaas ayaa keenaya Iiraan inay shaki weyn ka muujiso Azarigu halka ay u socdaan.
Laakiin dhinaca kale marka siyaasad ahaan laga fiiriyo, Iran iyo Azerbaijan waxay isla yihiin Shiico, dad ahaanna waa dad isku dad ah. Marka la fiiriyo Azerbaijan oo kale, dadka ku nool waxa ay in badan oo kamida ku nool yihiin sidoo kale Iran gudaheeda. Marka arrintaas miyaysa saameyn Iran dhexdeeda ku yeelan karin?
Way ku leedahay, Maxamed, su-aasha su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Way ku leedahay. Waaba hadda waxaa la sheegayaa in maaragtay ay socoto dibadbaxyo magaalada Tehraan iyo magaalada kale ee la yidhaahdo Tabriz oo ku taalla waqooyiga Iran, oo magaalo weyn ah oo runtii caasimad ba u ah dadka maaragtay Azariga ee reer Iran. Runtiina dadkan Azariga reer Iran oo dad waxay ahaayeen daacad u ah shaahi, dad waxay ahaayeen daacad u ah xukunka Tehraan. Marka hadda ma aqbali karaan walaaladood oo maaragtay halkan dhulkooda lagu haysto. Maxamedow, waxaan rabi lahaa inaan daawadayaasha kale aan xasuusiyo Nagorno Nagorno Bakh, meesha la isku haysto, waxay ku dhex taallaa waddanka Azerbaijan ayay bartankiisa ku taallaa, weliba qaybta adigu galbeed kaga taallaa. Waana waddankoodii dhexdiisii baa la haystaa oo xoog inta loo sheegtay la qabsaday. Dad Armeniana oo waddanka degan ayaa inta is aruursado mintid ah, ma garanaysaa, waddaniyiin ah oo le waxaan anagu qayb ka mid a Armenia ayaa waddankooda xoog lagu haystaa, iyadoo weliba Armeniyiintu ay meesha hub kusoo daabuleen, iyadoo xoog loo xoog waa loo xoog sheegtay runtii Azerbaijan. Marka laba dagaal baa la galay, labada dagaalba waa lagaga adkaaday, dhulkeedu way soo ceshan weyse. Maanta laakiin waxay arkaysaa Azerbaijan fursad fiican oo dhulkeedii ay ku hantii lahayd. Caalamkuna waa u aqoonsan yahay, Maxamedow, in Azerbaijan ay dhulkan leedahay sharciyan, internationally waxaa la aqoonsan yahay dhulkan dhul Azerbaijan uu yahay, dhul gardarro lagu soo weeraray uu yahay, dhul gardarro lagu haysta uu yahay, laga xoogay uu yahay, weliba la kala jaray oo dhulka ay qabsadeen waxay bartanka kaga taallaa qayb dhan oo Azerbaijan ay leedahay ayay go'doon ka dhigtay oo ay ka goysay waddanka intiisii kale. Marka waxa weeye arrin runtii la arkaya inay qaldan tahay, balse maadaama Armeniyiintu dad gaala ah yihiin, maadaama Armeniyiintu ay saameyn weyn xataa ku leeyihiin Maraykanka iyo Canada iyo waddamada mataqaanaa Ruushka, Armeniyanku waa degan yihiin, dad waxay ahaayeen runtii diaspora xoog lala oo siyaasadda xataa ku jira.
Waa tahay.
Marka waxyaabahaas ayaa keenaya in ay hiil helaan, hiil gardarro oo waa gardarro garab og wey.
Waa tahay. Taageerada Turkiga uu siinayo Azerbaijan oo kale ilaa dhibaato intee la eg ayaa uga imaan karta marka la fiiriyo wadamada caalamka iyo sida arrintan ay isha ugu hayaan?
Runtii Maxamed, horta hadda 20kii sano, sanadihii ilaa 2000 ilaa wixii ka dambeeyey, sidii xisbigan maaragtay Erdogan ay u qabsadeen waddanka Turkigu waddan culus buu noqday, waddan weyn oo xoog lahu noqday. Baalashay fidsadeen, meelo kaley rabaan inay maarata siyaasadooda gaarsiiyaan. Waad ogtaho ilaa Geeska Afrika ilaa iyo saxaaraha Libiya way baalal fidsadeen, ilaa Sudan meelo badan ayay hadda saldhigyo fiican ku leeyihiin. Taas ayaa waxay u sahashay in ay siyaasadda ay rabto Turkigu ay isku dayaan inay meel mariyaan. Hadda xilligan xaadirkaah la joogo runtii gacan weyn bay ku leeyihiin dagaalkaas. Waxaa la sheegayaa inay hubeeyeen, waxaa la sheegayaa inay droniskan maaragtay laga qayla dhaashay oo awoodda badan leh Turkigu ay ku awoodeen inay maaragtay ku burburiyaan difaac cir oo kasta si sahal ah ayay mataqaanaa meesha geeyeen. Qayladhaan bay NATO ka keentaa arrintaas. Waxaa jirta hadda waddanka Canada cunaqabatayn buu kusoo rogay, maadaama ay qalabka lagu sameeyo droniskan casriga ah ee Turkigu samaysa qalabkiisa qalab kamida ayaa waxaa laga soo gataa waddanka maaragtay Canada. Marka waxay Canada go'aan ku gaartay inay qalabka ka joojiso. NATO lafteeda dood badan bay qabtaa dagaalkii sidii loo joojin lahaa, miiska wadaxaajoodka loo keeni lahaa Armenia. Armenia way kama dhaga adagtay runtii inay miiska wadahadalka timaado, laakiin ubucda arrintaa waxay tahay oo si kastoo loo wada hadlaaba meesha taallahay, Armenia waa in lagala xaajooda sidii ay uga bixi lahayd dhulkan ay qabsatay, gacanta Azerbaijanna dib loogu soo celin lahaa. Taas ayuu Erdogan shalay iyo daranta xaqiijiyey inay qasab tahay dhulkan in dadka xaqa u lahaa ay gacantooda kusoo noqoto. Waa qasab, lagamana gorgortamayo. Madaxweynaha Azerbaijan iyo madaxweynaha Turkigu taasay isku raacsayen inaan laga gorgortamin marnaba in ay Armeniyiintu dhul aanay lahayn xoog ku haystaan oo weliba bartanka, ma aha xuduude, bartanka waddanka Azerbaijan ku yaalla. Marka waa gardarro garab og, waxaana kolle iyo kolle la qalqaalinayaa hadda ururka nabadda ee loo yaqaano magarata Minsk Group. Waxay hadda ku dadaalayaan, waxaa ka mid a Ruushka kamida, waxaa kamid a Faransiiska, Maraykanka kamida, waxay dadaal weyn ugu jiraan in miiska wadahadalka la keeno. Ilaa haddana waxaad malaysaa horta inay gacan sarraysa Azerbaijaaniintu, ilaa Armeniyiintu xanuunsadaanna waxaa muuqata in aysan diyaar u ahayn inay miiska wadahadalka yimaadaan, Maxamed.
Dagaalka waxaa la leeyahay burbur aada u xoogan iyo dhimasho aada u badan ayaa ka dhashay. Marka la fiiriyo awoodda labada dhinac iyo hubkay adeegsanayaan iyo khasaaraha ay isku geysanayaan, dhinaca ayaa la dhihi karaa waxa ay ka keeni karaan dagaalkan guul?
Runtii haddaan isbarbar dhig yar ku sameeyo Azerbaijan iyo Armenia, Maxamedow, Armenia waa 3 milyan dad ah tiradoodu gebigoodaba.
Azerbaijan waa dad 10 milyan kor u dhaafo weeye. Halkaas waxaad ka arkaysaa horta in awood maaragtay dad ay meesha mataqaan man powerku awoodda uu jira xagga Azerbaijan. Xagga ciidamada labada waddan way isku dhadhow yihiin, inkastoo Azerbaijan xoogaa ciidamo badan yihiin. Dhaqaalaha Azerbaijan ayaa aad u dhaqaalo fiican, waddanka batrool durdura ayay heleen, la leeyahay ilaa dhowr trilyan oo batrool aha ugu jira dal dhulka ugu jira. Runtii waxaan anigu qiyaasayaa haddaan siyaasaddu way isbedbedel badan tahay, wax isbeddel weyn oo aysan dhicin, haddaan Ruushka uusan si toosa u soo faragelin, taas oo xataa keeni karta isku dhac Turkiga iyo Ruushka keeni karta. Haddaan faragelintaas imaano, weliba eedo fara badan baa xagga Turkiga hadda kaga imaanaya Ruushka. Haddaan Ruushka uusan si ma taqaannaa military ahaan uusan meesha u soo, waana soo faragelin karaa, oo waa in la fahmaa Ruushku waa super power, waana awood runtii wax ka bedeli karta qaabka dagaalku maarata guusha ay aadi karto, wax weyn ka bedeli kara, sidii Syria oo kale. Waxaan ognahay inuu Syria kaga adkaaday Turkiga, waa lagaga adkaaday Turkiga Syria, Turkigu waa ku jabay runtii Syria marka xaqiiqada dhabtaa laga hadlo. Heer wuxuu gaaray Ruushku oo saldhigyadii hore saldhigyo kale ku daray, si fiican u saldhigtay. Marka haddausan Ruushku runtii awood maquulisa isticmaalin, waxaan anigu is leeyahay guushu inay dhinaca Azerbaijan jirto. Waxaan is leeyahay in ma garanaysaa caalamka lagu qasbi doono, qasab ay noqon doonto inay miiska wada hadalka la wada keeno. Xagga ma taqaannaa casualtyga ama dadka ku dhintay meesha, shicib fara badan baa meesha ku dhintay. Waxaa laga hadlayaa ilaa iyo dhowr boqol, 300, 400 baa laga hadlayaa. Duqaymo naxariis darro ah ayaa waxaa lagu hayaa tuulooyin iyo degmooyin iyo magaalooyin, weliba magaalada ugu weyn ee meesha ka agdhowe Azerbaijaniintu leeyihiin duqayn xun baa loo geystay. Ciidamadooda marka laisbarbar dhigase awooddu waxay u badan tahay in dhinaca Azerbaijan ay jirto, laakiin xoogag dibadda ah ayaa meesha gacan weyn ku leh, Maxamedow, taasuna lama qiyaasi karayo sida ay wax noqon doonaan.
Waa tahay. Dhinaca kale marka laga eego Azerbaijan oo kale, Syria madaxweynahooda hadlay waxa uu leeyahay xitaa Syrian ayaa ku lug leh arrintan oo dagaalada qeyb ka ah, oo dad Syria ka soo dagaalama ayaa dhinaca kalena ka dagaalamaya. Ma laga yaabaa dhinac diimo dhankooda oo kale dad ka faa'iidaysanaya inay arrinta ku dhex jiraan?
Waa dhici kartaa, Maxamedow. Horta mid waa inaan fahamnaa, meeshaan diintu waa awoodda ugu weyn ee lagu dagaalamaya waa diin. Nimankeena jihaad bay ku dhawaaqeen Armeniyiintu oo ma taqaannaa kiniisadahoodii waaweynaaye Ruushka kuwa ku yaalla xataa jihaad baa lagaga dhawaaqay. Waxaa ku soo qulqulaya meesha dad ka imaanaya xagga iyo Ruushka iyo ma taqaannaa deegaanada u dhowa sida Georgia iyo waxaad kala leeyihiin republicski ama jamhuuriyadihii Soviet Unionka ka mid ahaa ee gaalada ah, iyaga laftooda halkaa dhinaca kale ka soo qulqulaya. Marka la yaab ma laha in maaragtay sheeco fara badan oo reer Syria ah, reer Ciraaq ah, haddii Ilaahay idankada leeyahay, inay meeshaas xagga ay maarata wax ka geystaan, inkastoo haddana hormoodka shiicaduna ay Eeraan tahay oo kuwa wax hoggaaminaya ay Eeraaniinta yihiin. Waxaa kaloo jirta ma taqaannaa baalxoofto kalaa jirta oo runtii Bashiir Al Asad dee wuu yiri hadalkan, laakiin dalkiisiiba ninka cunay oo baabi'iye weeye. Marka waxa uu leeyahay waa un colaad Turkiya, wax macno weyn inaysan lahaynna waa u badan tahay, laakiin Turkigu waxay samaysteen colaado, waxay xataa keentay in wadamadii Khaliijka ahaa ay hadda ku soo dhowaanayaan siyaasad ahaan Bashiir Al Asad, iyagoo ujeedkooda uu yahay in lala dagaalamo Turkiga. Marka siyaasaddii waxaad u jeedaa isbeddel ballaaran oo soo fool leh, oo way riman tahay siyaasadda gobolkaas oo dhan, way riman tahay. Waxyaabo kalaa ka soo socon karaya oo ay ka mid tahay in Bashiir Al Asad la soo dhawaysto, la soo xareeyo, ma taqaannaa wadamadii Khaliijku ay dib ula heshiiyaan, dib ula saxiibaan. Waxaa dhici karta in maaragtay Masaaridu meesha kama maqna. Waad ogtaho badda Mediterraneanka laysku haystay, inkastoo hadda xisadii Mediterraneanka xoogaa ay degto, NATO ay waxaliso oo laysu keenay ciidamadii Turkiga iyo Greega la wada xaajooday, guddi military la saaray in maaragtay special isku dhex ka iman, haddana colaadda dhinaca Carabta uga imaanaysa Turkigu waa colaad aad iyo aad u xoog badan.
Laakiin dhinaca kale marka laga eego, dadka khubarada ah waxa ay leeyihiin gobolkan guux weyn ayaa ku dhex jira hadda, marnaba suurtagal ma ahan in uu dagaal moogaado. Marka waxaa la isku hayaa waddamada dagaaladu ay dhex mari karaan iyo sida ay isku xulafaysan karaan, laakiin waxaa muuqata ayay leeyihiin In gobolkan mar walba ay ka soo karayso colaad hor leh.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Taas waxa weeye cid kasta oo geopoliticska wax ka fahmaysa ama siyaasadda guud ee caalamka wax ka fahmaysa waa loo jeedaa. Gobolkan dagaal lagu halaagsamo inuu ka yimaado waa wax muuqda weeye. Hadday ahaan leed xagga Syria iyo hadday ahaan leed xaggaas iyo barigaas foge ee hadda dagaalku ka socdee ma taqaannaa South Caucasuska la yidhaahdo. Marka runtii isku soo aruuri, gobolka waxaan isleeyahay waa dagaal mahurto. Turkiguna dagaalkaas bartanka ayuu uga jiraa. Waxaana dhici karta quwado shisheeye oo waaweyn oo baawarada waaweyna sida Faransiiska iyo inay Ruushka iyo ay soo farageliyaan, dabadeetana xukuumado gacan kurimisa laysku dayo in laga sameeyo, sida xilligii Ottoman Empireka markii la baabiiyey ama Cusmaaniyiinta markii la baabiiyey 100 sano ka hor hadda ay dowladahan u abuurmeen, Azerbaijan iyo waxa aad arkayso boqortooyooyin hore oo inta la kala jejebiyey waxa jamhuuriyada laga sameeyey, maaragtay nidaamkan cusub ee hadda reer galbeedku ay dowladaha u yaqaanaan, kuwii horena la burburiyey. Marka waxaa dhici karta hadda xataa
Waa tahay. Turkiga wadamo badan ayaa hadda Turkiga u sii hanjabaya weli oo cunaqabatayn hor leh iyo in tillaabooyin laga qaado soo jeedinaya. Dhibaato intee la eg ayuu Turkigu wajihi karaa xilligan?
aad iyo aad, aad iyo aad, Maxamedow, wax yar taariikhda haddaan dib ugu noqono, Caucasuska iyo Balkaniska gobolka la yidhaha ee Serbia iyo meeshaan ma taqaannaa iyadana Albania iyo dhulalkaas waa dhulalka weligood xoogaga ku diriri jireen ee la yidhahdaba xataa dagaalkii koowaad waa meeshuu ka bilowday. Sarajevo waxaa la yidhaahdaa meeshuu dagaalka koowaad ka bilowdaba. Marka gobolku waa gobol isku xiran oo hadday ahaan lahayd Caucasuska xagga kore ay tahay iyo hadday dhinacan galbeedka ay tahayba, runtii waa meelaha lagu dagaalami jiray. Sababta ugu weyn oo loogu dagaalamayana waxay ahayd, kow, in la helo political influence, ma taqaannaa siyaasadda maaragtay gacanta lagu dhigo, iyo labo, resources, waxa la yidhahdaa ma taqaannaa qaniyadda iyo dhaqaalaha meesha yaalla ayaa lagu xisaabtamaya. Waxa ku xisaabtamayana waa dowladaha quwadaha waaweyn le adduunka. Waad ogta Turkigu Ottoman Empire-kii bay ahaayeen, garabki waxay ahaayeen la saftay Jarmalka, way ku jabeen dagaaladaas, way ku awood yaraadeen. Waxaa la isugu soo aruuriyey weliba heshiis 100 sana ayaa lagula galay inaanay far nuuxin karin. Heshiiskaasoo hadda soo afjarmay. Waxaa muuqata Turkigu inuu madaxa kor u qaaday, waxaana dhici karta inuu gobolku noqdo dagaal mahurto inuu noqdo, oo inkastuusan dagaal hadda taagan oo imminent usan ii muuqan, haddana waxaa dhici karta sanadaha soo socda, tobaneeyanka sano ilaa 20 sano soo socda, inuu gobolkaa noqon doono dagaal mahurto, dagaal dowlado cusub ku abuurmaan uu ka dhaco, waa wax suurtagala.
Waa tahay. Qodobka labaad haddii aan u gudubno, madaxweyne Donald Trump waxa uu ka soo baxay isbitaalkii. Da-diisu waa ay weyneyd oo 74 sano. Inta badan waxaa la saadaalinayay in dhibaato uu geysan karo cudurka coronaviruska. Madaxweynuhu waxuu kusoo laabtay Aqalka Cad. Marka uu soo baxayana waxaa ka muuqatay inuu si fiican oo caafimaad qaba ah uu dadka hortooda uu u soo istaagay, oo weliba maaskii ugu xirnaa afkana uu jeebka iska gashto oo iskaga tegayba. Marka la fiiriyo saameynta Maraykanka uu kuleeyahay cudurka coronaviruska iyo sida madaxweyne Donald Trump xilligan muddo gaaban inta isbitaal u galay uga soo baxay isagoo da-daasa, maxaa muuqanaya?
Maxamedow, horta laba fikradood ayaa isbarbar yaalla markaan ka hadlayno Donald Trump COVID-19ka la leeyahay wuu ku dhacay. Labada fikradood waa laba fikradood oo iska soo horjeeda. Waa midoo waxaa la leeyahay waxaan waa initiation, waa wax uu asagu sameeyey, xaalad abuur ah oo dad baa qaba inay xaalad abuur tahay, kadib markii arrimaha doorashadii xoogaa culays siyaasadeed oo fuulay, kadib markii salaasadii lasoo dhaafay ay isku hertiyeen asaga iyo ma garanaysaa ninka la yidhaahdo madaxweynaha ninka u tartamaya, inay maaragtay doodii debateka ugu horreeyey ay ku hertameen, debatekaas oo dhaawac weyn ka soo gaaray Donald Trump, loona arkay maaragtay nin daad qaaday xumbo cuskay, inuu maaragtay wuxuu cuskada uu waayey, khaasatan cudurkan COVID-19ka oo waddanka Maraykanka uu baaba weyn ka soo gaaray, 200 iyo ilaa 205, 207, 210,000 oo qof baa kaga dhimatay. Waa waddanka ugu tirada badan dadka uu ku dhacay iyagaa ugu badan. Marka maadaama doodahaas la yidhi adigu haddaad madaxweyne ahayd maxaad ka qabatay, jawaabo uu waayey, Ayaa waxaa leeyahay initiation buu samaynayaa, coronavirus baa igu dhacay, dabeetana ma garanaysaa, aniguba anigaa ka soo kacay, dawadii tallaalka waan haynaa, waan isdaawalay, dawadii way taallaa. Macnaha inuu doorashada ku gelayo initiationkaas dad baa qaba. Dad kala waxay qabaan cudurku inuu aad iyo aad u halgaaday White House-ka, oo waxaa lasoo sheegay dadkii asaga ku hareeraysan oo dhanba inuu ku dhacay cudurkan oo ay la wada ildaran yihiin. Hadda maantaydan aan saacaddahan aan hadlaynaa newska soo dhacaya wuxuu sheegayaa press secretarygiisii xataa inuu la yaallo. Dabcan taasuna waa wax la macnayn karo oo Donald Trump oo aan maaragtay mar walbaba bahalka sanka afka maaragtay maskiga aan xiranaynin, maskaraatiga afka lagu xiranay aan xiranaynin, isaga oo ma garanaysaa si khayrul mas-uulnimo ah dadkii la shaqaynayay ay ku qasban yihiin ama xafiis ugu soo galaan ama uu shirarka aado ama diyaaradda la raaco, iyagoo mataqaana marka taas inuu maarata cudurku saas safmareen u noqonayo iyagoo dhan ku wada dhacayo. Inkastoo su-aal laga muujiyey 94 jir cudurka ku dhacay isla markiiba haddana 3 cisho gudahood, laba habeen markuu jiifaba baabuur baa lagu soo mariyay dariiqa.
74 sano jir.
Marka waxa la yaab la qaabka uu dhaqmayahay waa qaab dhiifayow maaha. Xanuunkan inuu dadka laynayo wuu arkaa, laakiin qaab waali ah oo inuu rabo ma taqaannaa dadka qaar kale xataa waxay ku doodayaan.
Laakiin madaxweynuhu waxyaabaha aada warbaahintu maanta u hadal haysa waxaa ka mid ah in madaxweynuhu uu maaski u xirnaa oo dadka kale uga ilaalinayay in maadaama cudurka uu qaaday oo uu qabo in dadka kale cudurka uu gaarsiiyo, uu inta qaatay jeebka iska gashtay oo iskaga tegay oo afxir la-aan uu iska baxay. Marka dhibaato intee la eg ayay sumcaddiisa siyaasadeed taas u keeni kartaa?
Dhibaato weyn, waa khayr mas-uulnimo, waa maaragtay wuxuu samaynaya waa runtii waa argagax iyo ama kaag, dadku waa ama kaagayaan. Laakiin dhinac kaloo positive, ninkan wuxuu ahaa raggii TV showyada samayn jiray ayuu ahaa. Marka waxaa isagu mar walba ku xisaabtama airtimeka, inta magaciisa lasoo qaadayo, inta saxaafadda uu hadal lagu hadalayo, inta bata popularitygiisa ama ma taqaannaa ayuu isagu horta ku xisaabtamaya. Wuxuu kaloo ku xisaabtamaya inuu dadka marar habaabiyo oo dadka shacabka u marar habaabiyo una tuso, ku xoojiyo erayadiisii ahaa waxaanu cudur weyn maaha, waxaan waa mataqaana ayaama dhow naga baaba'aya, wuu naga tegayaa, uu dadka uu maarata niyadda ugu dhisay. Inkastoo recordingka laga duubay oo nin saaxiibkiisa uu u sheegay cudurkan inuu cudur ba'an oo dilay ah yahay, runtiina aan dadka naf uga tegi doonin, waan ogahay. Marka markii la weydiiyay arrintaa lagu soo qaadana, wuxuu yidhi dadka niyadda u dhisayaa, waxaan rabaa inays dadku argagax aysan gelin, laakiin waa khayrulmas-uul. Fikir madaxweyne, tala madaxweyne, caqli madaxweyne midna kama muuqato. Waa nin maaragtay danaysta ah oo tiisa uun eeganaya, hadday ahaan lahayd caafimaadka dadka, hadday ahaan lahayd dhaqaalaha dadka, waxaasoo dhan aysan dan ka lahayne. Sidee mar labaad kusoo noqdaa, sidee mar labaad madaxweyne meesha 4 sano oo kale usii fadhiya ayaa isaga dantiisa ugu weyn ay tahay. Taas waxay u muuqataa dadka kale oo le qaybta kale oo aaminsan ninkan maaragtay inuu ma garanaysaa ay wixiisuba tahay maaragtay cayaar cayaar ay tahay ee aysan dhab ka ahayn xanuunkan. Balse xaaskiisa xataa xanuunka waa ku dhacay baa layidhi, dadki u dhawaayo o dhan wuu ku dhacay. Waxayd inuu karantiin ku jiro, waxayd inuu isbitaalka joogo uusan ka soo bixin. Haddana White House-kii buu hadda joogaa. The White House oo dhan marka cudurku inuu ku fidayo oo ay noqoto meel no go area ah oon la geli karin, meeshii lagaga talinaya dalka, waaba mataqaana qasab way muuqataa. Marka runtii arrinta arrin aad iyo aad looga argagaxay weeye oo marxalad abuurna uu ku jiro.
Waa taa. Oo ololaha siyaasadda ee doorashada ayaa socda waddanka Maraykanka oo waqti yaroo koobanna uu ka harsan yahay xilliga doorashada Maraykanka. Marka aad eegtid madaxweyne Donald Trump hadalladan dhinaca coronaviruska uu jeediyey, inkastoo warbaahintu siyaabo kala duwan u micnaynayaan oo qaar ay leeyihiin dadka ayuu ku jeedinayaa, laakiin dad badan oo hadlay waxa ay sheegayaan in haddii cudurkan sidan loo dawey karo oo madaxweyne Donald Trump oo 74 sano jir ah isbitaalka looga soo daaweeyey oo isagoo caafimaad qaba 3 beri gudahood uu ka soo baxay, maxay dadkeenii u dhimanayaan oo u baaba'ayaan oo loo daawey la'yahay? Marka dhibaato kale dhinaca kale ma uga noqon karta taas?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta Donald Trump ma aha hogaamiyihii ugu horreeyey oo xanuunkan ku dhaco. Boris Johnson buu ku dhacay, Prince Charles buu ku dhacay, dadka hogaamiyaasha markaan soo eegno Bolsonaro ayuu ku dhacay, madaxweynaha Brazil, madaxweynaha Honduras uu ku dhacay, wuxuu ku dhacay madaxweynaha Guatemala, wuxuu ku dhacay madaxweynaha Bolivia. Marka rag badan oo madax sarsaraa wuu ku dhacay cudurkan, saraakiil sarsare oo wadamo badan maaragtay Madax sare oo ama baarlamaan madaxeed ah ama uu ku dhaco laayay baa jira. Marka cudurkan inuu cudur dilaaca yahay, wax xaalad dawo ah oo aan loo hayna ay jirto waa la ogyahay. Taas caalamka o dhan baa la ogyahay. Malaayiin qof baa ayuu ku dhacay caalamkana, malaayiin bay gaaraya dadka ku leeday, kuwa la ogyahay iyo kuwaan la ogeynba haddii laisu geeyo. Marka Donald Trump inuu dadka maaragtay doorasho arrintan ay ka tahay ayaa xoog badan. Marka uu maaragtay sida uu dadka u tusayo cudurku inuu u sahlan yahay, waxaa la sheegay xataa inuu maaragtay hadda uu rabo inuu shaqo aado. Waxaa la sheegaya hadda 14-kii cisho xataa maaragtay nasiinada ahaa ee qasabka xataa magel. Waxaa la sheegaya hadda wuxuu kuleeyahay anigu waxaan aadayaa maaragtay debate baan aadaya, waxaan aadayaa campaignkaygii ayaan aadaya. Waa khatar ah dadka la socda o dhanina kolley cudurku uu saamayn doono. Marka wallahi waa arrin aad iyo aad cajaa'ib, waana lala amaba kaagsan yahay.
Waa tahay. Waa tahay, Injineer Axmed Warsame Sultaan, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaya. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga oo maanta uga hadlayna arrimaha caalamka intaa ayaan kusoo gabagabeynayna. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Salaada, waxaa farsameynaya Cabdiraxmaan Soomaali. Injineer Axmed Warsame Abtidoonna waa uu falanqeynayay. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.